Casuumadii ugu horeysay ee beelu u samayso Fahiima Yuusuf Quuje kadib kusoo laabashadeedii Somaliland iyo caasimadda dalka Hargeysa ayaa maanta ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxaa kasoo qayb galay mudan fara badan. Haddaba casuumadan ayaa ka hobsatay dhacdooyin waaweyn. Siyaasiyiin ka hadlay oo markan ugu baaqay madaxweynaha Somaliland maxaabiista laga hayo Dhulbahante amase bariga Sool bulshada kasoo jeeda inuu shuruud la-aan kusii daayo maalmaha soo socda, iyo hadalkan oo guux iyo weliba dhaliyay doodo kala duwan.
Maxaabiista xidhan ee reer Sool waa dad reer Somaliland. Inaad maxaabiistaa shuruud ku xidho dooni mayno.
Fahiima Yuusuf Cabdi Quuje oo ka hadashay iyaduna madasha waa tee beesha haddaba casuumadda u fidisay, maxayse ahaayeen labada beelood ee xalay toole kala riixanayay casuumadda Fahiime Yuusuf Cabdi Quuje? Sidee bay ugu kala guuleysteen? Yaa si dhexdhexaadiyey in maalinimadkii maanta ahaa casuumadda beesha hadda casuuntay ay gacanta ku dhigto amase munaasibadan iyo martiqaadkan ay fidiso? Beelweynta Arab ayaa maanta casuumad u fidisay Fahiime Yuusuf Cabdi Quuje, waxaana kasoo muuqday haldoor kala duwan oo reer Somaliland oo kasoo jeeda deegaano kala duwan, qaar ku metelaya xukuumadda iyo kuwo kaloo siyaasad ahaan taabacsan aragtida Fahiime Yuusuf Cabdi Quuje ay markan Somaliland ugu soo laabatay. Siyaasiyiin deegaanka casuumay ka tirsan ayaa iyaguna qayb ka ahaa munaasibadda, cuqaal, salaadiin iyo weliba sida oo kale dhaqan fara badan oo isla beesha casuuntay iyo kuwa kale reer Somaliland waa laga arkayay madasha. Fahiime Yuusuf Cabdi Quuje waxa ay meesha ka tidhi hadallo koobkooban. Waxay sheegtay go-aankii uu hore u qaatay Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ee ahaa in Somaliland uu keligii kusoo hadhay xilli ay adkayd xaaladda iyo go-aan qaadashadu, balse ay ahayd karti iyo haybad uu keli la ahaa inay markan iyaduna tunka iyo tuurta u ridatay oo ay go-aan kaa qaadatay, marnaba aan laga yaabin inay ka laaban doonto go-aankeeda ay hadda qaadatay ee Somaliland. Waxay sheegtay Firdhiye iyo afarta qof ee ka maqan xilligan Somaliland iyaguna inay dhabbada soo hayaan. Fariin cad ayay u dirtay geeska Soomaaliya oo ay ku tilmaamtay markan inaan Dhulbahanta iyo beesha ay kasoo jeeda iyo deegaankooda midkoodna ahay Soomaaliya ee ay yihiin Somaliland. Waxay sheegtay inay Dhulbahanta iyo oosha ay kasoo jeedo dhammaantood kusoo xareyn doonto Somaliland, aragti ahaana hawshaas inay ka shaqayso ay ku foogan tahay xilligan. Qabyo Tire oo ka mid a siyaasiyiinta iyo miidda reer Somaliland, deegaan ahaana deegaanka casuumadda fidiyey kasoo jeeday, ayaa ka hadlay madasha. Waxa uu madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro u soo jeediyey in loo baahan yahay markan madaxweynaha Somaliland inuu garowsado maxaabiista laga hayo geeska bariga gobolka Sool iyo dagaalyahanadii ka dagaalamay geeskaas ee la dagaalamay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Af kasta, isir kasta iyo weliba qorshe kastoo ay sheegtaan markan ooda in laga qaado, shuruud la-aana madaxweynaha Somaliland uu ku sii daayo. Waxa uu sheegay iyagoo ay maqan yihiin maxaabiista kale in kuwan la sii daayaa inay tahay guul istaraatiiji ah. Arrintan iyo dooda sida isagu u istaagay iyo macnaha ma qeexin iyo sida ay ula muuqatay, balse waxa uu sheegay inay tahay jid iyo dariiqo fiican markan in go-aankan ay qaadato Somaliland oo maxaabiis gaadhaysa 113 maxbuus oo Somaliland gacanta ku hayso in markan ooda laga qaado shuruud la-aan oo la raaciyo maxaabiista la cafiyey ee markan Somaliland jilasheeda cafiska madaxweynaha kaga soo baxaya, taasina ay samcadda madaxweynaha kor u qaadi doonto. Dad badan ayaa jira oo taa kaga aragti duwan Qabyo Tiratan oo ay u arkaan inay tahay mid keenaysa kala qaybsanaan, shaki bulsho oo baahsan, maadaama maxaabiista halkan ku xidhani ay weydaarsan yihiin maxaabiis kale oo ku xidhan Laascaanood oo aan weli xalkooda iyo weliba xiisadooda la helin. Sida oo kalena gorgortan adag ku jiraba geeska Laascaanood marka la eego iyo weliba inay noqdeen kaadh muhiima oo xoqoshadiisu gaar ku tahay geeskaas. Fahiime Yuusuf Cabdi Quuje waxa uu sheegay soo noqoshadeeda Qabyo Tire in lagu maamuuso sii deynta maxaabiista shuruud la-aan. Waxa uu sheegay tallaabada hadduu madaxweynaha Somaliland qaado inay keeni doonto in beesha Dhulbahanta iyo cid kasta oo Somaliland oo si un ay isku diideen xukuumaddii Somaliland ee talada haysay ama tanba inay markan si rasmiya isku yeeli doonaan. Waxa uu sheegay in laga shaqeeyo nabadeynta guud ee beelaha reer Somaliland inay horseed ka noqon doonto go-aanka xukuumadda iyo dowladdu qaadato. Fahiime Yuusuf Cabdi Quuje geeskeeda waxa ay bixisay hadallo kala duwan oo nuxurkoodu ahaa sida ay qadiyad ahaan xilligan u xambaarsan tahay aragtida Somaliland, dadaalada iyo yoolka ay gelin doonto qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, tacabkeeda oo ay sheegtay inuu dhowaan ka dhex muuqan doono miisyada siyaasadda gudaha Somaliland, si weynna ay markan U ciyaari doonto door muhiima. Haddaba beesha hadda casuuntay ee Arab iyo beesha Garxajis ayaa habeennimadkii xalay ahaa cuqaal kasoo kala jeeda ay fooda isku dareen Britoole cidda casuumi doontaa. Wasiirka madaxtooyada iyo laba wasiir oo kale oo deegaanada kasoo kala jeeda ayaa si weyn uga shaqeeyey in beesha Garxajis casuumadeeda dib loo dhigo, oo markan casuumadda iyo gacanta martisoorka ay marka hore yeelato beesha Arab. Tanina ay gudbinayso sawir midnimo oo gudaha Somaliland, maadaama uu aragti ahaan loo arkayo in beelaha kala duwan ee Somaliland iyo caasimaduba markan ay si weyn usoo dhaweynayaan soo noqoshadeeda, maadaama aanay door muuqda ku lahayn dhammaan beeluhu soo dhaweynteedii hore oo ay ahayd mid aanay kasoo muuqanin dhaqanka beelaha guud ee reer Sheekh Isaxaaq, gaar ahaan Isaaqa reer Hargeysa oo markan u kala maqnaa madasha, walow la arkayay xubno sare oo kasoo jeeda deegaanada kala duwan ee Somaliland oo safafka iyo weliba umbarada u sarreeyay kasoo muuqanaya maalintaas soo dhaweynteeda. Haddaba si ay u noqoto martiqaadkani mid aan turxaan lahayn, markan waxaa looga hadhay beesha Arab oo la go'aamiyey inay noqoto beesha martisoorka iyo martiqaadka yeelanaysa, taas oo nasiib markan u yeelatay martiqaadkii ugu horreeyey ee Fahiima Quuje loo fidiyey. Fahiima waxa ay sheegtay inay ilin iyo oohini kusoo taagan tahay markan, oo ay oohinta iyo ilinta hayse xilligan sabab u tahay sida kalgacalka, muxiibada, sharafta, haybadda iyo kalsoonida leh ee loogu soo dhoweynayo gudaha qarankeedii Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sheegtay in filashadeeda marka horeba ay ka filaysay reer Somaliland tallaabada ay hadda u qaadeen iyo kuwo kasii wanaagsanba inay ku martisoori doonaan, maadaama ay og tahay, sida ay sheegtay, gobonimada ummadda reer Somaliland. Waxa ay sheegtay siyaasadeeda iyo aragtida siyaasadeedu marka horeba inay ka bilaabmeen Somaliland, haddana ku dhammaadaan Somaliland. Waxay sheegtay deegaankeeda iyo dadkeeduba markan aragti ahaan iyo nolol ahaan iyo weliba siyaasad ahaan, istaraatiijiyad ahaan iyo deegaan ahaan inay muhiimad u leedahay Somaliland oo ay ka mid ahaadaan, balse Somalilandta ay doonayaan inay ka mid ahaadaan ay tahay mid loo siman yahay, mid cadaalada iyo mid saami muuqdo oo markan wax ka taraya dareenka iyo tabashada bulshadaas uu noqdo, balse aanay noqon karin Somaliland markan sumadeeda iyo suuradeeda hal deegaan si weyn uga muuqanaya, dadka kalena ka yihiin marti, in awoodaha guud ee Somaliland la qaybiyo iyo in markan deegaankeedu matalaada uu xaqa u leeyahay ka helo Somaliland. Ayay sheegtay geeska kale in doonista ugu weyn ee siyaasad ahaan markan ay u timid geeska Somaliland ay tahay. Waxay sheegtay rabitaanada ugu sarreeya ee ay doonaysaa inay tahay bulshadeeda inay qaramayso guud ahaan maleeshiyaadyada kala duwan ee markan geeska Somaliland dagaal ahaan u soo jeeda oo markale muuqda kuwa ka daalay, sida ay sheegtay, marka la eego xaaladaha lagu hogaamiyey iyo siyaasadahan hortabinta lahayn ee mustaqbalkooda mugdiga gelinaya dhalinyarada markan loo sheegay wararkaan xaqiiqda ahayn ee ay dabada ka riixayaan kuwa sheegtay inay markan matalaad ka haystaan geeska Soomaaliya. Waxay tilmaamtay inaanay jirin siyaasad midaysa bulshada deegaankeeda iyo dadka reer Muqdisho amase reer Soomaaliya koonfur oo dhan, iyo weliba aragti kasta oo xilligan ka duuleysa deegaankaas oo doonaysa inay ka horkeento dadkan oo ay isku istiraatiijiyad iyo isku dan iyo isku deegaan yihiin. Fahiime Yuusuf Cabdi Quuje waxa ay sheegtay siyaasadeedu marka horeba inay kasoo bilowday Somaliland, inay ahayd xubin xusbiga Wadaniya, inay ku faraxsan tahay xusbigii ay aasaaskiisa qayb ka ahayd, siyaasad ahaana ay la soo shaqaysay waqtigii ugu adkaa ee uu mucaaradka ahaa, markan isaga oo dalka haystaa inay dib ugu soo laabatay dalkeedii. Waxay sheegtay inay aaminsan tahay in siyaasadda xusbiga Wadani ay tahay wadaniyad, isku keen bulsho iyo weliba in la gaadho yoolka iyo himilada ugu sarreysa ee bulshada ee ah midnimo guud oo laga gaadho xaaladaha kala gedisan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ugu baaqday garaadada beesheeda iyo sida oo kale haldoorka deegaankeedu inay garowsadaan xaqiiqda iyo runta oo aanay indhaha ka meermeerin. Si gaara waxay ula hadashay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo dhowaan ay kasoo yeeleen hadallo qadaf ahaa, qaarinkaara iyo kuwa habaara. Waxay sheegtay in loo baahan yahay in garaadku xilligan aanu samaynin wax xumeynaya mustaqbalkiisa, maadaamuu dhowaan usoo socdo Somaliland, siyaasad ahaanna aanay ahayn meel uu ka maarmi karayo, maadaama ay tahay halka dhabta ee uu wax ku leeyahay. Garaadada kale iyo waxgaradka deegaankeeda ayay u soo jeedisay in loo baahan yahay hadda inay si dhabdhaba u dul istaagaan xaqiiqooyinka deegaankooda oo ay markan garowsadaan in bulshada deegaankooda iyo dadkoodu ka sugayaan inay u jiheeyaan siyaasad mustaqbalkooda wax ku ool u ah oo u taraysa intii loo jihayn lahaa dadka waxaan xaqiiqo ahayn. Waxay sheegtay duruufaha Xamar yaallaa in aanay marnaba ka turjumaynin siyaasadda gudaha Laascaanood.
Waxay sheegtay 3dii sane lasoo dhaafay in wax badani dadka waxgaradka ah oo ay sheegtay in ay isha ku hayeen xaaladda isbedelaysaa ay ku baraarugeen ama si ogaadeen xaaladda dhabta ee jirta. Waxay sheegtay horeba inuu sheegay, Allah u naxariistee, Cali Khaliif Galaydh siyaasadda taallo koonfure inaanay ahayn mid midnimo doon ee ay tahay mid lagu jahwareerinayo dadka kale ee aragtida midnimada qaba, markana aanay khasab ahayn inay u afduubnaadaan aragti aan ka shaqaynaynin kuwa aragtida xitaa la aaminsan yahay inay qabaan. Sida oo kalena cid aan ku doonin isku dirqigooda ay ka wanaagsan tahay kuwa aad wax wada leedihiin oo wixii khaldamay aad wada saxataan, waa sida hadalka ay u dhigtay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaado kale oo fara badan ayay ugu baaqday inay soo holladaan, soo yaacaan, soona gaadhaan qarankooda. Sidoo kale bulshada deegaankeeda oo ugu horeeya hogaamiye Firdhiya ayay sheegtay in maalmaha wacan iyo xilliga istiraatiijiga hadda taagan aanu ka habsaamin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Markan waxay sheegtay Somaliland Somalilantii hore inaanay ahayn ee ay tahay Somaliland aqoonsi heshay, Somaliland qeyb ka ah dunida, markana doonaysa inay ka mid noqoto miisaska waaweyn ee siyaasadda wax lagaga jaangooyo Bariga Afrika iyo Geeska Afrikaba. Siyaasad ahaana aanay ahayn Somaliland xilligii laga hadhi lahaa ay tahay xilligii lala hana qaadi lahaa iyo xilligii si dhaba wax loogu sheegi lahaa tabashada laga qabo beesha dhexe iyo cid kasta oo loo arkayo awood maroorsi siyaasadeed inay ku samaysay beelaha kale, intii lagu mashquuli lahaa meel aanay xitaa oolin tabashadaada cid dhegaysanaysa iyo cid si dhaba wax kula qaybsanaysa oo ay ula jeedo Muqdisho. Fiimo Yuusuf Cabdi Quuji munaasabadda maanta Hargeysa loogu qabtay waxay ku istaagtay durar kala duwan oo ay ku muujisay aragtideeda siyaasiga, sida ay uga hirgelinayso Somaliland iyo bulshadeeda, sida ay iskugu keenayso deegaankeeda dadka diidan Somaliland iyo aragti ahaan siyaasadda Somaliland. Cafiska, isasaamaxa iyo isku dhibrintu inay tahay tallaabada ugu wanaagsan uguna quruxda badan ee ay tahay in laga shaqeeyo amase laga wada shaqeeyo ayay Fiimo Yuusuf Cabdi Quuje ku tilmaamtay inay tahay tallaabadii ugu habbooneyd ee uu qaadi lahaa qof indheergarada, qof siyaasadda muddo dheer kusoo jiray sideeda oo kale. Ugu yaraan 16 sano waa muddo wax lagu baran karo, waa sida hadalka ay u dhigtay Fiimo Yuusuf Cabdi Quuje.